Madaxda kusoo dhaweysay suldaanka madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa oo ay horkacayeen gudoomiye xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mustafe Faarax Abraar, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, mudane Maxamuud Jaamac Warsame, iyo weliba wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta iyo deegaanka. Waxaa kale oo la wadaagayay soo dhoweyntaasi dadweyne aada u tiro badan, kuwaasi oo si kal iyo laaba iyo labisyo uu ku xardhan yahay muuqaalka suldaanku ugu qaabilay goobtaasi. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiintaasi oo dhammaanba halkaasi hadalkii ay ka jeediyeen ee ku sheegay sida diiran ee ay ugu soo dhoweynayaan dalkiisa hooyo Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Fure, iyagoo geesta kalena muujiyey ahmiyadda iyo doorka suldaanku uu dalka iyo dadka Somaliland ee uu ka soo jeedo ugu fadhiyo.
Waxaa sharaf ah inaan maanta ku soo dhoweyno Cigaal International Airport Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Furre oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee gobolka Awdal iyo Selel. Waxaan leeyahay, suldaan, ku soo dhowow dalkaagii hooyo oo adiga oo nabada, dalkii oo nabada Ilaahaa ku keenay ee kugu soo ceshay baa mahad leh. Suldaan, ku soo dhowow. Suldaanka oo dad badan waqtigii loo baahnaa yimiday, suldaanka wax badan ka tari doona dalka iyo dadkaba. Soo dhoweyn badan bay suldaan kugu hayaan, ahmiyad ballaaran baa lagu hayaa. Suldaan, ku soo dhowow.
Waxaynu halkan maanta kusoo dhoweynaa Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Kabaal oo dalka dibaddiisa ku maqnaa. Suldaanku wuxuu ka mid yahay salaadiinta dhaqanka ee gobollada Awdal iyo Selel. Waxaa weeyaan suldaan sida magaciisa aynu ka wada garanayno guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magac weyn oo guna ku leh. Waxaan leenahay, suldaan, kusoo dhawow dalkaagii. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa suldaanku inuu ka mid noqon doono salaadiinta samataliska ee maanta marxaladda Somaliland, xaaladda doorashooyinka kala guurka aynu geedigeeda ku jirno, u noqon doono mustabeedka iyo insha Allahu tacaala taageeradiisa, tusmadiisa iyo tusaaladiisana wuxuu la berber taagan yahay suldaanku, sida aad aragtaan, inuu dhiso xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaan leenahay, suldaan, soo dhawow mar kale.
Suldaan, waxaanu ku leenahay qacmo furan ku soo dhowow. Waa dalkaagii, waa dowladdaadii oo diyaar kugu ah oo ka faa'iidaysanaya khibraddaadii iyo khibraddii waayo aragnimo. Dhammaan bulshada gobolka Awdal ee amba Salal amba Gabiley dega eed matasho, taasood hormood ugu tahay taageeraha xisbiga Kulmiye. Waxaanu ku leenahay, suldaan, ku soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana kuu rajaynaynaa halkan annagoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa Muuse. Markaan ku leenahay, ku soo dhowow dalkaaga.
Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Fure oo gebagabadii hadlay ayaa uga mahad celiyey soo dhoweyntaasi diiran ee ay ku qaabileen xukuumadda iyo shacabka Somaliland, waxaana waano talo iyo tusaaleba u jeediyey mujtamaca Somaliland, taasi oo ku aadanayd sidii wadajirka iyo horumarka looga wada shaqayn lahaa. Waxaana Suldaan Axmed Suldaan Cilmi uu si gaara farta ugu fiiqay mas-uuliyadda bahda saxaafadda ka saaran ilaalinta karaamada dalka iyo qarannimada, oo uu tilmaamay suldaanku inay u muuqdaan kuwo taasi lidkeeda ka shaqaynaya amaba ku howlan.
Waxaa si gaara aan tacsi gaara u dirayaa dadkeennii walaalaha ee ku dhintay ee lagu dilay kilka afaraad ee sida xasuuqaa loo xasuuqeynaya. Waxaan leeyahay samari iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Dadkaas dhintayna gacan xaq darre kolley Ilaahay baa og, gacan xaq darraana kolley waa iska dhici kartaa, kolley Ilaahay baa og. Iyagana jannadii Farduusa Allah ka waraabiyo. Iniguna faatixada inaad u martiin baan doonayaa. Anugu waxaan suldaan guulad guud baan ahay, laakiin kolley waddanka doorashooyin baa laga gelayaa. Xisbiyada anigoo kala qaadqaadan waxaan leeyahay nabaddu waa qaali, nabadda waa qaali, nabadda in wax lagu qabsado wax ka wanaagsan ma jirto. Waddankan waxaa loo soo maray hawl adag baa loo soo maray, hawl adag baa loo soo maray. Anagu kamaanaan tegin, ilaa bilowgiisii waan la joognay. Allah u naxariistee marxuumyoon badan baa dee soo halgamay oo dee waddankan intii dhintay, intii dhimatay odayaashiina Allah samir ka siiyo. Waxaan leenahay xisbiyada, saddexda xisbiba anu waan hambalyeynayaa, salaan guudna waan u dirayaa aad iyo aadna. Maaragtay, kolley xilku waa meerto, xilku waa meerto, ninun baa heli. Laakiin waxaan jecel lahaa annagu haddaan salaadiintii nahay inaan nabadda, nabadda, nabadda lagu dadaalo. Midda kale aan raacinayo, dibadda markaan joogno waxaan maqalaa saxaafadda Saxaafadda waxay noqotayba wax iska furanba. Waniyo ma fiicna saxaafadda in wax xun laysku mariyo. Waxa fiican wixii wanaaga ee waddanka dantiisa in loo mariyo oo sharafta waddanka la eego oo qofka bini'aadamku isagu damiirkiisa xishoodo. Kolley taasina waa mid iga fariin guud. Aad iyo aad baan nii salaamaya intiina dadweyne halkan iga soo qayb galay, wakhtigaa qoraxda kululna ii soo dhoweeyey. Jasaakallah khayr baan ilaahay.
Suldaan Axmed Suldaan Cilmi ayaa xilka suldaannimo loo caleema saaray sanadii 2015-kii, xilkaasi oo uu ka dhaxlay aabihii, Allah u naxariistay, Suldaan Cilmi Rooble Fure, oo xilka suldaannimo ka sokow wakhti dheer soo ahaa taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, islamarkaasina taariikh dheer oo lama ilaawaana ku lahaa dhismaha iyo dhidibutaagidda qaranka Somaliland, siiba aasaaskii iyo dhismihii ciidanka booliska Somaliland ee horaantii sanadihii 90-aadkii.